Gobolka Sool, Sanaag, Togdheer ee ay Soomaaliya ku hadaaqaysaa waxa ay qayb aan qaybsami karin ka yihiin dhulqarameedka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka deganina waxa ay sees iyo hormuudba u ahaayeen bulshadii sida xorta ah go'aanka qarannimada u gaadhay. Haddana waxa ay si buuxda u caddaynaysaa inaanay ka gaabin doonin waajibaadkeeda dastuuriga ah ee ilaalinta iyo difaaca dadka, dhulka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha wasiiradu waxa uu si cad u xaqiijinayaa in Jamhuuriyadda Somaliland aanay marnaba aqbali doonin in maamulka Muqdisho ee fashilmay uu kala qaybiyo shacabka Somaliland ama uu maamulo sharci darro ah ka samaysto. الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى
Soo dhawaada kheyr. Waxaan soo qaadan doonaa ciidamo tiro badan oo la sheegay in la yidhaahdo Cobra ay kasoo dhaqaaqeen magaalada Baardheere kuna wajahayeen magaalada Beled Xaawo. Waxaan kala soo qaadan doonaa ciidamo kaloo la sheegay in xerada UK ay galeen oo kasoo horjeeda Cabdirashiid Janan. Maxaa socda gobolka Gedo? Qorshe waaweyn ayaa ka socda, waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Somaliland oo wacad ku martay inaysan yeeli doonin in maamul SSC la yiraahdo ama Maaqar la yiraahdo ama Waqooyi Bari la yiraahdo marnaba uusan ka hirgeli doonin gobolada Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Xaalka ayaa markaasi meel xun gaaray iyo dood weyn ay ka keeneen arrintaasi, ayagoo hanjabaad u diray dowladda federaalka Soomaaliya ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhaqaaqyada ka jira magaalada Dolow oo markaasi meel xun gaaray kadib markii la sheegay ciidamada Jubbaland halkaas ku sugnaa inay isku bedeleen dowladda federaalka Soomaaliya. Maxaa ciidanka Itoobiya hadda ay qorsheynayaan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay Itoobiya, inqilaafka dowladaha Itoobiya iyo Eritrea oo meel xun gaaray. Barnaamij sheergarey meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Gedo. Horta weji kaloo yeeshay, intiisa badan waxaa gacanta ku dhigay Cabdirashiid Janan iyo saaxiibadiisa iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Hadda waxaa leeyahay ciidamo oo mucaarad ah oo diidan, waxaa la yidhahdaa arrinta Cabdirashiid Janan, ayaa waxay galeen xeradii Cabdirashiid Janan oo ku jiri jiray. Maadaama Cabdirashiid Janan asaga uu ka baxay xeradaasi oo magaalada toos u galay oo hadda magaalada dhex mushaaxayo muddo 3 maalin ah, waxaa la yidhi ciidamo beesha Howraarsame la yidhahdo qayb ka mid ah oo 200 askari gaaraya ayaa waxay galeen meesha la yidhahdo xerada UK, difaacyada Cabdirashiid Janan oo ku jiray qoteen. Marka hadda waxaa leeyahay wada hadal u socdo. Axmedoobena telefoon oo soo diray, wuxuu yidhi halkiina ku jira magaalada si gacanta lagu dhigo. Waxaa kaloo jira ciidamo kale oo la sheegay iyagana Maxamuud Sayid Aadan inuu wato oo iyaguna markaa xadka Kenya ka imaan doono si ay usoo weeraraan Cabdirashiid Janan, oo iyaguna aad u tiro badan sida la sheegay. Marka labadaas ciidan iyo kuwo kaloo Baar Dheere kasoo dhaqaaqay oo iyaguna la yidhahdo Cobra iyo Cobra iyo Abris iyo waxa Axmedow oo la baxay waa magacyada masaska. Marka si kastay ahaataba, waxaa leeyahay gobolka Gedo Axmedoobow kama quusan oo dagaal ayuu la rabaa. Magaaladan waxaa in rasaas lagu rido oo xabadu ay dhacdo oo la kala baxo. Dadka shacabka ah way soo laabteen oo magaalada kusoo laabteen, adeegyadooda asaasiga usoo laabtay, jawi degan ayay ku jiraan hadda. Laakiin Axmedow wuxuu doonayaa jawigaas in la wasaqeeyo, xabadu bilaabato. Waxaa kaloo jirto in ciidamadii ku sugnaa Doolow ee dhowr boqol gaarayay oo Axmedow la safanaa inay hadda dowladda federaalka Soomaaliya la safteen. Taasna dhabarjab ay ku noqonaysaa. Nin guddoomiye Lafey ahaa oo Doolow iyo aagaas haystay wuxuu leeyahay asagana waxa ugu tegay Cabdirashiid Janan, way isfahmeen. Marka gobolka Gedo waxaa umalaysaa Axmedow in lagu dhabar jebiyey oo khiyaanooyin badan loo sameeyey. Baar Dheere ciidamo aan badnayn ayaa kasoo baxa layiri oo ay ku wajahaan Beled Xaawo, ilaa 200 askari gaaray, kana soo horjeedo Cabdirashiid Janan. Marka ma kula tahay ciidamadii Luuq jooga iyagoo taageeray, kuwa Doolow jooga oo taageeray, kuwa hadda 200 oo ku jira xerada UK iyo kuwa 200 oo kasoo dhaqaaqay meesha la yiraahdo Baar Dheere inay intay yimaadaan haddana dagaal ay samayn karaan? Way samayn karaan dagaal. Waxa waaye Cabdirashiid Janan baa 200 askari ku bilaabay, haddana 600, 700 askari oo haystaa. Marka saas leeyahay xaalad halisaa ka imaan karto, laakiin 90% dowladda federaalka Soomaaliya kaga adkaatay Axmedoobe gobolka Gedo oo wax iska cad, wax qarsoon ma ah. 90% inta yartay hartayna waxay leeyihin waa dhammaystireynaa, kuwana waxay leeyihin tobanka haray ayaan soo laba kicinayna, 50% ama 60 aan soo gaarsiinayna. Halkaas xaalada ka jirto. Mida kale, Garbaharey ayaa shir lagu qaban rabaa oo lagu dooranayo madaxweyne. Cabdirashiid Janan iyo rag kala musharaxiin ah iyo wiil yirahda Cabdulaahi oo asagana ee ka yimid dhakhtar ah Maraykanka yimiday. Rag fara badan ayaa marka halkaas musharaxiin ku ah oo laga yaabo inay xilkan ay qabsadaan. Xaalku ma sahlan. Marka gobolka Gedo waa la karkarinayaa, howshaasa socoto, waana arki doona meesha ay ku dambeyso. Haddii aadna dhanka ay Somaliland, sida bilowga ku daawateen, wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa wuxuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku fashilantay dhanka iyo magaalada Muqdisho iyo howlaheedii, sidaa daraaddeed ay usoo jeesatay inay isku dirto beelaha Soomaaliyeed ee degan gobolada waqooyi ama Somaliland gudaheeda. Ma dhici doonto inay naga dhex kaluumaystaan oo maamul beena laga yageleelo halkaas ayuu leeyahay. Marka dagaal ayaan ka xignaa, mana dhici karto. Golaha wasiirada shir caadi isugu yimaadeen, shirka adin sheegna shalay in la qaban doono maanta oo Sabti ah ayay qabteen. Golaha wasiirada shirkooda waxaa kasoo baxay Inay marnaba suuro gelayn, caalamkana u sheegayaan in Somaliland gudaheeda laga dhex kalluumaysanayo, ayna ka dhex kalluumaysanayso dowladda federaalka Soomaaliya. Tilaabo sharci ahna inay u diyaarsan yihiin inay ka qaadaan cid walba kusoo xadgudubta. Halkaas ayay taagan yihiin. Marka Somaliland maxaa u qorshaysan? Marka hadda wasiirada shireen, madaxweynihii la shiray, go'aanaa la gaaray. Waxaa leeyahay ma dhici karto in dowladda federaalka Soomaaliya ka imaado. Dowladda imaaday, xildhibaanadii hadda lasoo xulay, muddo 2 maalin gudahooda xildhibaanada lagu soo xiri rabaa. SSC maamulkooda waa la aqoonsada, rasmi oo noqday. Madaxweyne in la doorto bisaa dhiman. Maalinta madaxweyne la doortana Boocame iyo Dhahar iyo meesha la yidhahdo Baran lama joogi doono, layskuma hayn doono. Waxaa si toos ula wareegi doono nimanka la yidhaahdo maamulka Waqooyi Bari, oo ayaga waxay sheegeen madaxweynaha dhawaaqistiisa bisaan sugaynaa, ka dambe wax aan isku haysano ama lasugu imaan doono ma jiro. Maamulkeena waa hirgalay, degmooyin ka tirsan maamuladaasna inaysan suuragal ahayn. Dad fara badan waxay faafinayaan propaganda, Warsangeli Dhulbahanta waa isdagaali doonaan, dekeday isku dagaali doonaan, maxaa waaye Dhulbahanta inuu wax amroo rabaa, kan waxyaaba fara badan propaganda fidinaya. Horta arrintaasi waa arrin la yaab leh. Dadkan ayagaa isfahmay, ayagaa is yaqaano, ayagaa derisa, ayagaa isla dhashay. Marka dadka ka dhex kalluumaysanaya ee siyaasadda ka dhex abuuraya ama propaganka ayaa ka xun dadka hadda walaalaha ayaga heshiiya go'aanka gaaray. Inaa marka tirahdid saana yeeli doonaan, waxay yeeli doonaan, adigoo urkubaalimaa taha maya. Qorshooyinka waa la siyaasadeeyaa, waxna waa la cabiraa, laakiin niman maamul noqday oo wax ku heshiiyey inaad ku degdegto, aad propaganda aad ka fidiso, wax saxa maaha. Mid kale, ninkii Lugatoor ahaa Boocame gaaray, wuxuu yidhahda halkan waa Somaliland, wuxuu yidhi waa Puntland, mana dhici doonto yidhi maamul beenbeen ah oo laga abuuray gobolka Sool inuu markaa halkan ka hirgalo. Dooda way taagan tahay. Puntland iyo Somaliland waxay u cadaysteen waa bareer. Weliba Puntland weli weeraray qaado, magaalooyin badan ay gasho, Dhahar ay kamid tahay iyo Baran iyo Boocame, intaba way gasho, waa Sool iyo Sanaag intaba way galeen. Laakiin Somaliland Baran keliya ku egta oo gobolka Sanaag, maysan soo dhaafin halkaas. Waxaa muuqata marka Garoowe iyo Hargeysa in laisku xiray calamada Somaliland iyo Puntland, in labada dhinac la wareejinayo, la leeyahay annagu waxa waaye taageersannahay Somaliland is leenahay. Shalay maxaa u dilaysa haddaa is leedihiin? Oo shalay waxaa u dhehaysa hartiyaan u helina oo adiga SSC la jiray, maantana waxaa leedahay SSC lama arki karo, SSC aan dilaa, haddana Somaliland la socdaa. Fiiri waxaas. Beri haddii Ethiopia timaadana Ethiopia la jiraa leedahay, Somaliland dila haddana. Waxyaabahaas de waxyaaba fiican ma ahin. Halkaasi xaaladdu maraysaa. Somaliland marka waxay go'aan ku gaartay in laga dagaalamo oo arrinta dowladda federaalka Soomaaliya ay sameynayso in dagaal laga galo oo maamulka Waqooyi Bari la burburiyo oo xabad la qaato oo Ceerigaaba iyo meel kasta og laga soo weeraro. Arrimahaas ayaa la wareejinaya. Xaalku marka ma sahlano, wax lagu degdegi kara ma ahayn. In xaaladdu meesha ku dambeysana ishaan ku hayn doonaa. Dowladaha Ethiopia iyo Eritrea, waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay mar walba warbaahinta community kasoo bixiyo oo aad ila socdo, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Mo Faarax, oo aad u dhiirigeliyo barteena Gooni TV. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan walaal, waa mahadsan tahay. Communitidaadana waa aragnaa, waana namana niyad jebinayso qof qaylinaya oo Oromo ah oo soo qoray commentiyaal aad u xun oo Soomaalinimada kasoo horjeedo. Aniga nama niyad jebinayso. Marka dad fara badan arkaya oo Oromo ah mar kusoo qoray Ethiopia power iyo waxaa soo qoray, waxa aniga danka ma lihi. Marka waxaan leeyahay guuleyso Cabdiraxmaan, adigii dadka kulamida fikirka wanaagsanba ha guuleystaano. Ciddii Soomaalinimada diidana ayada dhibaysaa. Oromo waa iska celinayna meel baan joogna haddaan Soomaalina. Waxaan marka Ethiopia iyo Eritrea xaaladeedii cirka ayay gashay, dagaal ayaana hadda mareen. Xumeyra ciidamo lagu guray, gobolka Canfarta ciidamo la geeyey. Ethiopia markaan dhaqyo badan ay samaysay, isbedelaa ka muuqdo, way ugu talagashay marka inay dagaal gasho. Marka xaaladda isbedel weyn maadaama ka muuqdo, waxaa la dhihi karaa markaan Ethiopia way ku talagashay dagaal, ama Eritrea ha noqoto ama TPLF ha noqoto. Saanada military iyo ciidamada ay xuduudka geynaysa ayaa laga dareemi karaa dhaqdhaqaaqyada faraha badan iyo ku talagalka dagaal. Weliba diyaarado ayaa la tijaabinayaa duleedka magaalada Addis Ababa oo laleeyahay hala tijaabiyo diyaaradahan miigaga Bayraktar TB2, howlgalkooda sida u qaban karaan hala fiiriyo. Taas ayay markaasi ku mashquulsan yihiin. Eritreana mar hore xad ka xiratay, Djiboutina ciidamada soo dhoobato iyadana xadkeeda xiratay. Xaalku marka wuxuu marayaa meel halis oo maraya. Djibouti waxay xadkeeda u xiranaysaa inay labadan dowladood isu u dhex marin dalkeeda ama dowlad ka mid ah dowladda kale inaysan u gudbin iyadoo isticmaalaysa xuduudaheeda, taasoo marka iyada u aragto in hadhow halis ay ku tahay iyada oo la dhihi doono dowladdan dhankaada laiga soo galay. Taas ayay ka cararaysaa. Ethiopia marka maxay qorsheynaysaa? Inay dekeda qabsato oo ay la wareegto oo fashil weyn ay geliso nimankan la yiraahdo Eritrea, inay ka saarto saaxadda siyaasadda ayay qorsheynaysaa. Laakiin ma u hirgeli kartaa? Su-aal weli taagan waaye. Qaabkay u dagaalamaan iyo qaabka weerarka u dhaco ayaa la fiirinaa, la qiimeyn doonaa. Meesha ay ku dambeysana mar walba halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Idinkana waa mahadsantihiin. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamijkan ma kulmi doono, fi amaanillah.